Sanadkan maxaa, Cumar, haddii aad mas-uulkii beerahan aad tahay iska lahaa, maxaa xasiidii loogu beeri waayey?
Xasiiddii waxaan u beeri weynay, muxuu ahaayey, meesha magaalay noqotay. Mar hadday meeshu magaalo noqotayna, waxa weeyaan waxaan laga karayn carruurtii yareerna naqnayd. Yaan laga karayn. Sidaa daraaddeed waxaan beernoon haruur.
Marka waana la ilaalin karin baad uga jeedaa?
Haa, waan la ilaalin karin oo dee dadku way jecel yihiin xasiidda. Oo wax bisil weeye xasiidda. Hay.
Marka haruurka way ka hor bislaataa ma?
Haruurka 3 bilood bay ku bislaataa, haruurkuna wuxuu ku bislaadaa 5 bilood isagu.
Haruurka 5 bilood.
5 bilood.
Marka haruurkani imisuu marayaa imika?
Iminka wuxuu ku jiraa haruurkani bishii afraad.
Bil baa u hadhay marka?
Bil baa u hadhan haddii Ilahay yidhaahdo.
Marka waa la goyn?
Waa la goyn bisha 11aad meelaha haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Maalintii celcelisaan waqti intee leeg baad beerta shimbirta ka celisaan?
6 ilaa 6.
6da subaxnimo ilaa iyo
6da habeenimo, galabnimo.
Xamse, maxaa hawsha ugu weyne hadda aad qabataan beerahaad ka qabataan maxay tahay?
Waxaa shimbirta inaan.
Shimbirta markaa imise saacadood baad, Xamse, ka celisaan?
Waxaan ka helinaa 4 saacadood.
Xiliyaday ugu badan tahay shimbirta markaad timaadaa?
Waxay ugu badan tahay aroorta.
Gelinka dambena?
Gelinka dambe waa yasaada.
Imise qofaad markaa beerta kaga celisaan shimbirta?
3 qof.
3 qof. Waad mahadsantahay.